Siyaad. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "God ha qodin haddaad qodina ha dheereen, ku dhici doontida lama oge." Taliyayaashii iyo ciidankii kasoo goostay islamarkaana ku biiray huwantii kusoo duushay Laasacnood, waqtigii adkaana Mahad Cambaashe dhabarka ka toogtay, islamarkaana hubkiisii iyo ciidankiisii isaga ku weeraray, maanta xaaladoodu waa allow sahal. Waxay noqdeen qaar dhintay iyo qaar hadda xiran iyo qaar dhibano u ah huwantii kusoo duushay Laasacnood ayay noqdeen. Huwanta kusoo duushay Laasacnood, islamarkaana uu horboodayo garaadkii mastargala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali, ciidankii Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad ma lama oran karo, Jaamac Siyaad waa ciidanka qaranka Somaliland. Ciidankii kasoo goostay Mahad Cambaashe wuxuu ku yidhaahdeen: "Hubka iyo kaarayaasha aad haysataan kusoo wareejiya ciidanka Majeerteenka." Kadib markay diideen rabitaankii mastargala dagaalkana, gala dagaalka wuxuu ku amray ciidankii huwanta ahaa in la weeraro ciidankii kasoo goostay Mahad Cambaashe, midaasoo sababtay in ciidankii Mahad Cambaashe kasoo goostay in la weeraro, halkaasna looga dilo in ka badan adiga afar ruux, halka tiro kalena halkaasi lagu soo xirxiray. Arrintaasi dhacdadaasna waxaa ka xumaaday garaadada qaar iyo guddidii 33da ahaa. Midaasna waxay sababtay guddidaas laftigooda xitaa in laga xira qayb ka mid ah. Sidoo kale dhacdadaasi ayaa la sheegay inuu ka xumaaday kana hor yimid Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, midaasoo sababtay in khilaaf uu ka dhex dhasho garaadkii mastargala dagaalka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dhacdadan iyo weerarkan lagu qaaday ciidankii Jaamac Siyaad islamarkaana kasoo goostay Mahad Cambaashe ayaa ahaa mid laga soo qorsheeyey Garoowe, islamarkaana ay qorsheeyeen huwanta, waxaana loo soo adeegsaday garaadkii mastargala dagaalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Majeerteniya ee Axmed Karaash. Ujeedka dagaalkan lagu qaaday ciidanka Jaamac Siyaad ayaa ahaa heshiis ay hore u galeen huwanta iyo garaadkii mastargala dagaalka, kaasoo ahaa haddii la doonayo in gacanta lagu dhigo Laascanood, waa in hubku dhigis lagu sameeyaa ciidanka Jaamac Siyaad, islamarkaana hubka iyo kaarayaashii hore loogu qaadana ee beesha Majeerteenna dib lagu celiyaa qabaa'iladii lahaa ama qabaa'ilkii Cumar Maxamuud. Midaasna si loo fuliyo hubka iyo kaarayaasha ay haystaan ciidanka Jaamac Siyaad, ilin af maro laguma oran karo ee soo wareejiya kaarayaasha. Waxaa la sameeyey kaarayaashii yaalay gobolka Mudug islamarkaana ay lahaayeen beesha Cumar Maxamuud, kuwaasoo ahaa kuwa fadhi kudirara islamarkaana aan shaqey jirin, waxaa la geeyey Laasacanood. Sababta Laasacanood loo geeyan wax kale ma ahayn, waxaa la rabay in lagu soo xirigelisho kaarayaasha iyo hubka ay haystaan ciidanka Jaamac Siyaad. Markiina ay ka hor yimaadeen damacaasi ay wateen huwanta iyo mastargala dagaalka, oo kuwa halkaas lagu weeraray, halkaasna lagu laayay. Inta la xaqiijiyay hadda waxaa la xiray in ka badan 20 oday iyo in ka badan 30 sargaal oo ka tirsanaa dhammaantooda markii laisku daro beesha Jaamac Siyaad. Midaasna waxay kutusinaysaa in dagaalka Laascanood keliya uusan ku ahayn duulaanka Somaliland, balse hadda duulaan lagu yahay beesha Jaamac Siyaad, islamarkaana magaaladoodii iyo hantidoodana lagu baabi'iyey magaaladaasi. Marka hore waxaa lagu xaman jiray garaadkii mastargala dagaalka in ciidanka Somaliland uu ka neceb yahay ciidanka Jaamac Siyaad. Haddana banaanka ayay usoo baxday nacaybkii uu qabay Jaamac Siyaad ciidankoodii iyo magaaladoodiiba. Ka hor intuusan imaan mastargala dagaalka Laascanood, wuxuu heshiis la soo galay beesha Majeerteen iyo huwanta ka dagaalamayso Laascanood gudaheeda, kaasoo u dhignaa haddii uu gacanku-haynta u geliyo beesha Majeerteen Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool, in isaga lagu abaalmarin doono xubno sarsare oo ka tirsan maamulkaasi Puntland, sidoo kalena isaga lagu abaalmarin doono xubnaha kasoo bixi doono dowladda federaalk Soomaaliya doorashada soo socota. Midaasna waa midda hadda sababtay in uu madaxa uu kaga istaago, islamarkaana uu ugaarsado saraakiisha iyo ciidanka iyo odayaasha kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaad si uu u fushado danihiisa gaarka ah. Majeerteen labada turub ay u adeegsanayaan duulaankooda Laasacnood iyo gobolka Sool waxay kala yihiin garaadkii mastargala dagaalka iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash. Balse labadooda markay ku sugan yihiin Garoowe iyo dhulka Majeerteen, sida loogu bahdulo halkaasi ila dhegeysta codkan.
Haddaa Garowe joogto la sumaaye. Shirkadee u sheegaysaa?
Ingiriiska, shirkadda Ingiriiska ma joognaa, nambarka xidha.
Maadaa Garowe joogo oo dhaliyaha ma lambarkay xiri karaa Maxamuud Saleymaan oo Ingiriis jooga.
Hooyada iyo macalinka bax.
Fataal fataal leedaata Axmed Gaasho waana ku xirayaa.
Bahdil ka weyn ma jirto adigoo ah awooddii labaad in sidan lagu bahdilo, islamarkaana lagu yidhaahdo Garowe ayaa lagu xirayaa adoo ah madaxweyne ku-xigeen. Bahdil ka weyn maa jirta? Waa maya.
Nin sidaan loogu hanjabayo, islamarkaana loogu bahdilayo maamulkoodu mansab sare uu ka hayo, islamarkaana lagu hanjabayo Garowe dhexdiisa in lagu xirayo, haddana waxa uu rabaa isagoo sidaana u bahdilan una ciilan in Dhulbahantay deegaanadiisii uu cunaha u qabto beeshaasi Majeerteen.